Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin macduur ah oo aan mas-uuliyad lagu aamini karin. Waa hadalka Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay markaasi ehel dhow yihiin. Halkee ayuu marayaa mooshin culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey la karkarinaya? Maxaadna ogeyn oo Villa Soomaaliya ka soconaya? Waxaan halkan idinkugu baahi doonaa Koonfur Galbeed oo shaacisay in dalku uu gelayo xaalad lamid ah tii 1991-kii. Codod sir ah iyo xogahaas ayaan barnaamijkan ku baahinaynaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkan, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ayaa laga baahiyey cod u muuqda in aan si ugu talagal ahayn looga dubay xilli uu la hadlayay dad qaas ah, isaga oo aada u dhaliilay shaqo xumida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay in guddoomiye Amiir uusan wax shaqo ah ka qaban gobolka Banaadir oo uu fashilmay, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii meesha looga ceerin lahaa. Codka sirta ah ee laga soo dusiyey Xildhibaan Xaadoole ayaa sidoo kale waxa uu ku leeyahay xildhibaanka oo Amiir ay kasoo wada jeedaan beesha Matan Cabdulle ayaa sheegay in ay qasab tahay in ninkaasi shaqada laga joojiyo. Haddii laga joojin waayana, waxa uu sheegay in kacdoon shacab uu ka curan doono Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku eedeeyay duqa Muqdisho in uu boob ka bilaabay gobolka markii uu isaga oo soo tiriyey goobadan guud ah oo uu iibsaday, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in boobka dhulka danta guud uusan ku ekaan dhulka dadweynaha uu boobay, islamarkaana ay jiraan dhul baaxad leh oo ku maqan gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa Ilaahay ka baryay ninkan marka la eriyo inuu dadka Muqdisho kusoo aadiyo hogaamiye karti leh oo dadkiisa matali kara, shaqada taalana guda kara. Codka Xildhibaan Xaadoole ee lasoo dusiyey ayaan idiin baahinaynaa iqiyaaray.
Amiir waa nin iska macduur ah. Habdhaqankiisa markaa fiirisid, gobolka dhan meesha guduhu iska galaa, deetana ciyaalka iyo naagaha, gabdhaha waxyaasaa loo dedeeyaa. Wax shaqada qabta malahan. Nadaafadda wuxuu yidhi shuqulku milihii shirkada qaat oo ugu liidatay meesha. Waa aragtay meesha marayso ku saamay. Waa maxsan tahay. Amiir waa nin iska macduur ah. Habdhaqankiisa markaa fiirisid, gobolka dhan meesha guduhu iska galaa, deetana ciyaalka iyo naagaha, gabdhaha waxyaasaa loo dedeeyaa. Wax shaqada qabta malahan. Nadaafadda wuxuu yidhi shuqulku milihii shirkada qaat oo ugu liidatay meesha. Waa aragtay meesha marayso. Dhammaanba dalkii wixii haray shirkaduu ka dhigay. Marka meeshaas aan aada ugu dhaleeceeyayo in qasab tahay in shaqada laga joojiyo. Haddii laga joojiyi waayana, shacabka iska jooji doonaan ilaa Amiir meesha aan maaragtay banaabax aan ku qaadi doono, qufula doono ilaa Amiir meesha madaxweynaha kasoo saaro. Aan hadalkaas aan ku leeyahay in hadalka nabadokaanti siday bulshada, dadka deegaanka, weliba dadka asaga ku heebta ah ay ugu hor yimideen, guud ahaanna bulshada ugu hortimiday, isla markaasna oo aada u batay markuu yimiday boobka hantida qaranka iyo midda dadweynaha ee lagu darsanayo. Isla markaana ay xusud badan tahay in waaxyo badan oo ka mid a baahiyihii ay ku shaqay jireen degmooyinka, sida waaxda Goboley ee saddexaad, waaxda Xamarjajab, Horseed iyo Halgan, waaxyo badan inuu xaraashay ama iibiyey. Marka waxaasoo dhan haddii ilaa yidhaah ayaan rabaa inaad maaragtay, hadday suurtagal tahay, mar inaad soo saarto clipkiisa. Ninku waa soo hadda sana dareemayo, waa ku deeyey, mana sii shaqay doonaa isleeyahay qaabkiisa iyo markaa habdhaqankiisa fiiriso. Isna wuxuu cadayhaa sida Amiir yimiday inuu boobka dhulka qaranka la iskala tegey oo dhulka dadweynaha la dhacayo, Amiirkna iska daawanayo, daawasho ka yahay, isagoo aaminsan in ganacsatada ay meesha keeneen. Clipkan Xuseen Cabdulla uga hadlayo isagoo fiiri ada wax coon wax ma aragtay xaqiiqa jir ah jirta soo day, khaasatan dadka ahalka la ah, qaraabada la ah oo meesha ku matelayay si ugu hor yimideen Xaaji Kaanti anoo kale, insha Allah, iyo raggana lamida. Marka balse ninkii imaan doono mid qara qaba Allah nooga dhigo. Waan ku salaamaya walaalkay, maasha Allah.
Sidaad maqlaysaan bakaa waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si aan caadi ahayn u weeraray xildhibaan Xaadoole oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana isla gudoomiyaha gobolka ku matala aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo ururada argagixisada ee Soomaaliya ka howlgala sida Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo ku baaqay iskaashi adag oo goboleed si loo ilaaliyo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qoraal uu Isniintii ku daabacay wargeyska Asharq Al Awsat, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qaaday in hay-adaha amniga iyo sirdoonka qaranka ay ogaadeen xiriir joogto ah iyo hub isdhaafsi dhex maraya Xuutiyiinta iyo shabakadaha argagixisada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka Soomaaliya uu dhowaan qabtay shixnado walxaha qarxa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, oo laga soo diray Yemen, iyada oo sidoo kale la xiray xubno ka tirsanaa kooxihii hubka dalka soo gelinayay oo markaasi dhanka Yemen jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaa ku daray isbahaysyada noocan ah ay khatar weyn ku yihiin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan marinada muhiimka ah ee maraakiibta ee ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxaha argixisadu ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan marinada biyaha muhiimka u ah ganacsiga caalamka iyo ammaanka gobolka. Hogaamiyaha Soomaaliya waxa uu mar kale xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee dowladiisa ee Sacuudiga, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee ku biiray isbahaysiga Islaamka ee ka hortaga gardarada Xuutiyiinta. Maalintii ugu horeysay waxaan garab istaagnay walaalaha Sacuudiga si aan uga hortagno weerarada Xuutiyiinta ee barbeegsiga ahaa. Hogaanka boqortooyada, miqaamkeeda diimeed, doorkeeda dhaqaale iyo sidoo kale madax banaanida Yemen, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka Soomaaliya ay kula jirto argixisada ay ku jiraan howlgallo military oo toos ah oo ka dhana saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish uu qeyb ka yahay dagaalka ballaaran ee loogu jiro nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo badaha ku hareereysanba. Tan iyo markii uu xulka kusoo laabtay 2022, Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dowladiisu ay qaaday istaraatiijiyad dhammaystiran oo la xiriirta dagaalka argixisada, taas oo isku daraysa tallaabooyinka fikir iyo dhaqaale si loo wiiqo awoodda kooxaha xagjirka ah. In ka badan 300 oo culamo Islaami ah ayaa dowladda kala shaqeynayay sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka ah, iyada oo sidoo kale la burburiyey shabakadaha dhaqaale ee taageera argixisada, taa oo horseeday in laga xoreeyo deegaano iyo degmooyin badan oo khawaariijtu in muddo ay ka talinaysay. Inkasta oo Soomaaliya ay bixiso qiimo culus, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu muujiyey kalsooni ay Soomaaliya qabto oo la xiriirtay in laga adkaan doono kooxaha maafiyada. Madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka ku hareersan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo wadajir ah si loo xoojiyo la dagaalanka argixisada, islamarkaana loo wiiqo tabaha iyo xeeladaha kooxahan khawaariijta ah ee doonaya in ay dhibaateeyaan dadka markaasi marinadaasi wadaaga. Geesta kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga digtay halis ka dhalan karta haddii la joojiyo gargaarka degdega ah ee la gaarsiiyo dadka ku tabaaleysan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Koonfur Galbeed. Digniinta maamulka ayaa kusoo beegmaysa xilli dalku wajahayo xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin abaaro, sicir barar iyo colado sokeeyo oo sii kordhaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka iyo bani-aadamada Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Isaaq Ganey, ayaa sheegay in haddii xilligan adag la jaro gargaarka bani-aadanimo, dalka uu geli karo xaalad lamid a musiibadii dhacday 1991-kii. Colaadaha iyo sicir bararka sii kordhaya ayaa sidoo kale xaaladda kasii daraya, taas oo keentay in gargaar kasta oo la jaro uu noqdo halis toos ah oo dadka Soomaaliyeed u taabata. Digniinta maamulka ayaa timid xilli dowladda Mareykanku ay dhowaan jartay gargaar la qorsheeyey in loo adeegsado kaalmeynta Soomaaliya, gaar ahaan ku dhowaad 170 milyan, sida uu shaaciyay ururka samafalka Stand Up for Aid. Go-aankan ayaa waxaa si gaara uga dhalan kara saameyn taban oo ka dhacda in ka badan 4 milyan oo qof oo wajahaya macluul daran. Daawadi, halkan waa bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee.